Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee maanta. Muuqaalkan cusub waxaan ku eegi doonaa warar ku dambeeyo ee kala iibsiga ciyaartooyda ayaanu eegi doonaa. Waxaad moodaa in iminka ay toos u bilowday suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub, sida horyaalka Premier League-ga, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba dabcan Ligue 1-ka Faransiiska iyo weliba kan Isbaanishka ee La Ligaha. Waxaa soo kaleta eegi doonaa geeri ku timid ciyaaryahan ka tirsan naadiga Yapacasco ayaan soo kaleta eegi doonaa.
Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Haddii ku bilaabno xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iminka waxay doonayaan ciyaaryahan Oscar. Waa laacib hore ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea, ahna koox ka ciyaarta horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu dhashay dalka Brazil kuna biiray cagayo dalka Shiinaha, siba kooxda kubadda cagta ee Shanghai. Ee iminka waxay doonayaan naadiga Barcelona, iminka horkacayo laacibkooda hore Xavi, inuu bedel uga dhigo ciyaaryahan Philippe Coutinho oo si amaah ugu biiray naadiga Aston Villa. Aston Villa ayaad moodaa iminka inuu hogaaminayo laacibka hore ee naadiga Liverpool ee Steven Gerrard. Ciyaaryahan Coutinho ayaad moodaa inuu si rasmi ugu biiray naadiga Aston Villa, kulanka xiga ee United uu ciyaari doono. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Lingard waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United. Inta badan waxaan moodaa inuusan boos joogta ka helin naadiga Man United ee ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankan ayaa amaha 6 bilooda ee cagaagii lasoo dhaafay ee kula joogay naadiga West Ham United. Halkaasi aad mooday inuu aada uga soo anbaxay, Unitedna ay damacday inay dib u soo celiyaan garoonka Old Trafford. Iminka waxaad moodaa inaysan siinin fursad dahabiya ama fursad uu isku u baahan yahay ciyaaryahan Lingard. Waxaa iminka doonayso naadiga West Ham United iyo weliba ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu hogaamiyo tababare Conte. Lingard ayaa la filaya inuu iskaga tago naadiga Man United. Naadiga AS Roma waa koox ka dhisan dalka Talyaaniga, waxaana iminka macalin u ah macalinka hore ee naadiga Chelsea, Man United, ee Real Madrid, Porto ee Jose Mourinho, the Special One. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Sergio Oliveira waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga FC Porto, si amaah ayuu uga soo biray naadiga AS Roma, iyagoona dhibceeyey qarash gaaraya 1 milyan. Waxaa soo kaltay macquula in ciyaaryahankan Sergio, haddii ay macquul tahay, kooxda kubadda cagta Roma ay ku gadan karaan adduun dhan 15 milyan mustaqbalka. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Coman waa laacib ka tirsan naadiga Bayern Munich, waana ciyaaryahan ka ciyaara dhanka garabka, waxaana si waa loo doonaya dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalka Premier League ay kamid yihiin naadiga Man United, Liverpool, Man City iyo weliba Chelsea. Waxaad moodaa inuu qandaraas cusub u seexay kooxdiisa Bayern Munich, kaasaad moodaa inay niyadjibisay dhammaan kooxaha doonaya ciyaaryahan Coman. Waana ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Bayern Munich, inkastoo uunahay inuusan boos joogta inta badan uusan ka helin kooxda kubadda cagta Bayern, wuxuuna go'aansay inuu iskaato kooxdiis. Balse wararka ugu dambeeyay maantaan helay, siba wargeeska The Bills ay qorayaan in ciyaaryahan Coman uu qandaraas u saxeexay naadiga Bayern Munich, kaasoo ku kaci doono ilaa iyo 3 sano ula sii joogi doono naadiga Bayern. Isla horyaalka Premier League haddii aan dib ugu soo laabno, ciyaaray ee ciyaaryahan Aaron Ramsey waa ciyaaryahan runtii aada u daayar kana tirsan naadiga Aston Villa, waxaanu si amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Cheltenham, waana koox ka dhisan dalka Ingiriiska kana ciyaarta heerka labaad ee loo yaqaano Championshipka. Ciyaaryahankan Ramsey ayaa kulanka ugu dambeeyay ay kooxda Manchester United la ciyaartay Aston Villa uu aada u soo dhex muuqday. Tababaraha kooxdaasi Steven Gerrard ayaa go'aansaday in ciyaaryahankani uu ku biiro kooxdaasi si uu fursad u helo uuna isku soo anbixiyo kooxda kubadda cagta ee Cheltenham, waana koox inta badan la dhihi karo ciyaaryahan Aaron Ramsey aad ayuu uga soo dhex muuqan doonaa, fursadna uu ka heli doono. Wow, dhanka kale kooxda Man City aad mooda iminka inay doonayaan ciyaaryahan Luka Modric. Modric ayaad mooda inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Los Blancos amase Real Madrid. Inta badan ee kooxda kubadda cagta Real haddii aad eegtid, ciyaaryahanka hadduu marba gaaro da'da 30aad ayaad moodaa inaysan inta badan ay siinin wax tixgelina ama sidoo kaleeto xishmada. Ciyaaryahankan aad mooda in qandaraasku kula joogo kooxda oo ku dhow yahay inuu dhammaado. Realna waxay usoo bandhigeen qandaraas kale aad moodo inuu ku dhimi doono mishaarkiisa 30%. Tani aad mooda inta badan ciyaaryahankani uu ka diiday inuu mishaarkiisa dhimo, uuna yiri.
Taasi macquul maahan. Marka waxaad moodeen fursadan dahabiga iyo afgarawaaga iminka ee u dhexeeyo ciyaaryahan Modric iyo naadiga Real Madrid ay ka faa'iideysan doonto ama ay ka faa'iideysan rabto naadiga Man City horkacayo tababare Pep Guardiola. Waxaana macquul ah in Modric dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Laacibka hore ee naadiga Chelsea ee ciyaaryahan Tammy Abraham ayaad mooday inuu aada uga soo dhex muuqday ee kooxda kubadda cagta Roma, saameyn weyn oo ku yeeshay. Ciyaaryahan Tammy Abraham taniyo intuu ku biray naadiga Roma ayaad moodaa inuu u dhaliyay 14 gool, 8 ka mid ah horyaalka dalkaasi Serie A ayuu ka dhilay, halka 6 goolna uu ka dhilay ciyaaraha kale ee qaarada Yurub ee siba Europa League. Marka ciyaaryahan Abraham ayaad moodaa inuu fursad dahabi uu siiyey tababarihii hore naadiga Chelsea Jose Mourinho, aad moodaa inuu aad inta badan uu ka faa'iideystay fursadaas la siiyey. Intuu joogay naadiga Chelsea aad moodaa in Thomas Tuchel uusan siinin fursad dahabi. Sidoo kaleete macalinka kasoo horeeyay ayaad moodaa inaysan inta badan siinin fursad aad u wanaagsan ciyaaryahan Tammy Abraham uu golal badan u dhalin lahaa naadiga Chelsea. Iminka waxaad moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda uu ku tashto tababare Jose Mourinho, the special one. Dhan kale haddii aan eegno laacibka naadiga Manchester United Greenwood, runtii Greenwood waa ciyaaryahaan aada u daayeer, mustaqbalna ku leh kubadda cagta, balse qaab ciyaareedkiisa ayaad mooday inta badan aysan jecleynin dhammaan taageerayaasha naadiga Man United. Greenwood inta badan meel dheer ayuu kasoo haweystaa inuu dhaliyo gool, kaasaad moodo inuu fursadooyin dahabiya oo United gool ku heleed uu inta badan ka khasaariyo. Tusaale ahaan haddii aan nidhi kulanka ugu dambeeyo Manchester United la ciyaartay naadiga Aston Villa, mooda in uu fursad dahabiya uu siin lahaa ciyaaryahan Rashford uu u diiday. Sidoo kaleeto fursad kaloo dahabiya uu gool ku bedelaya ciyaaryahan Bruno Fernandes uu u diiday. Rashford ayaad mooda in uu arkay in ciyaaryahan Greenwood uusan siinin baas uu isagoo u qalmo oo halkaasna goolka dhalin karo uu toogtay, balse gool ilaaliyaha naadiga Aston Villa Martinez ayaa soo tufay kubadda. Waxaa la rabay in uu ka faa'iideysto fursadaasi Rashford uu dhaliyo, balse waxaad moodaa in markuu arkay in ninkaneeto ama ciyaaryahankan uusan u baasin uu ka niyadjabay ciyaarta uuna iska istaagay. Kaasaad moodaa inta badan inay aad u xanaaqeen taageerayaasha naadiga Manchester United. Marka inta waxaa lagu baaqay ciyaaryahan Greenwood inuu wax ka barto ciyaaryahan CR7 Ronaldo iyo waliba Cavani ay yihiin ciyaartoy runtii khibrad aad u wanaagsan u leh kubadda cagta. Waxaan ugu baaqeen inuu ciyaartoydan uu wax ka barto oo ciyaarta inta badan uu la xeero saaxiibadiisa baas, haddii uu gool dhaliyo ama haddii uu ciyaaryahan kale uu dhaliyo ay guul gaarto naadiga Man United. Ayaa dhihi karaa in kooxda kubadda cagta ee United amase Greenwood naf ahaantiisu noqon karto in kooxdu ay gaarto meel aada u wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa geeri ku timid ciyaaryahan ka tirsan ee kooxda kubadda cagta ee Konyaspor. Runtii ciyaaryahankan ayaa lagu magacaabaa Yilmaz Kalik. Axmed Yilmaz Kalik ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan 27 jir ah. Waxaad moodaa maanta inuu fasax yahay ee cagayo kooxda kubadda cagsi ee Konyaspor. Tani uu isdhahay oo ka faa'iideyso fursadan dahabiga ee wuxuu ku jiraa in uu diyaariyo orooskiisa oo laga yaaba inuu dhexe doono ee bisha soo socoto ee February. Hase ahaatee isagoo maraya bartamaha magaalada mooda in gaarigiisi uu ruqmaday, isagoona control waayay gaariga uu wato. Shil ayaa halkaasi ka dhacay, runtii gaariga aad ayuu u burburay. Sidoo kaleete Axmed Yalikna halkii ayuu ku dhintay, isla goobtuu ka dhacay shilka ayuu ku dhintay. Runtii waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Axmed. Waa ciyaaryahaan ee ka tirsan dhulka qaranka Turkiya, waana ciyaaryahaan muslima runtii. Markii waxaan ugu baaqayaa dhammaan daawadayaasha barteena ee YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube inay usoo duceeyaan Axmed inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannadii firdowsa kor, sidoo kaleetena uu siiyo sabar iyo iimaan dhammaan qoyska uu ka dhashay. Barnaamijkii sportiga ciyaaray waana intii.